Oo qayb bay ka yihiin. Taasi waa taynu ku sameynayna. Salaamu calaykum.
Halo, Liibanow.
Si fiican baan ku maqlaya.
Waxa weeyaan waa ninkii Naasir. Waxaanu sameynay ururka dhalinyarada Abubakar Muuse oo Gahadweyne la yidhaha, ururka dhalinyarada Gahadweyne.
Waayahay, ururka markaa qaybtiisii odayaasha iyo qaybtiisii haweenka diyaar mawlatiidii?
Star baanu ku shirnay habeen hore, dhalinyaro iyo dumarba uu leeyahay. Marka xog ururin badan baanu wadnay. Dal iyo dibadba waxaan ogeysiinayaa inta dalka joogta inay Star habeen dambe, waa dumarka oo keliya ta, inay salaasadii baan raggii aan la kulannay, ilaa dhowr iyo 20 qof baa yimid oo kasoo qayb galay. Group WhatsApp baanu sameynay, beesha iyo talada waxaasoo dhan baanu la hortagnay iyo sidii aanu u howlgeli lahayna loo howlgeli lahaa. Marka habeen dambe insha Allah, Jimcaha habeenkii Sabtida soo gelayso, Star waxaanu leeyahay dumarka Gahadweyne, dhalinyarada Abubakar Muuse, ururka Gahadweyne ayaanu ku shaqo galaynaa. Sidaas ayay hawsha iyadu tahay.
Waaye, ururka Gahadweyne qaybtiisii mustabeedka odayaasha iyagana ma u tagteen oo ma la hadasheen oo dhalinyaro iyo waxaan isu wadanaa iyo haweenkii habeen dambe idiin shiraya, ma u sheegteen oo ma tirahdeen waa ururkii Abubakar Muuse?
Waanu sheegnay, haa, waa ururkii WhatsAppyaanu sameynay ururka dhalinyarada Abubakar Muuse oo maxaa arda oo ardaa walba ka kooban, laakiin xisbiga kula shaqeynaya, Gahadweyne kula shaqeynayo, ardaa waliba uu ka noqdo Muuse Dhimbil, Xasan Aadan, cid walba, ma garanaysaa?
Magaca maxaa ku doorateen?
Markaa sidaan uga howlgalno, magaca lagu shaqeynaya waa Gahadweyne weeyaan.
Si fiican, aad iyo aad baan idiin salaamay. Idaacadda Radio Alcadaala waxay la shaqayn doontaa Gahadweyne markaan doonayno inaynu waxa weeye campaignka, qaybteeda sportiska, qaybteeda gawaadhida, qaybteeda adeega iyo qaybta miidiyahaba Gahadweyne ayay kusoo hagaagaysaa wixii Abubakar Muuse loo baahdo. Aad baanaan idiin salaamaya, waanaan idinku hambalyeynayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed tan iyo Salaxley iyo Total iyo Hawd iyo Reserve Area. Alla Bakar Muusiya, waad salaamaya Naasir, aad baan ku salaamaya. Mujaahid. Haye.
Naasir Golowe.
Si fiican baan ku garanaya. Waayo, Bilaal iyo Gabdoon, waxaan lahay kusoo dhaqsada shirkiina iyo dhalinyaradiina isu tagtay, haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaasha, idina magaca kusoo dhaqsada oo waxaa laydinka rabaa inaad magaca soo gudbisaan. Qurba joogtuna ay qarashka diyaariso. Gaashaanbur waxaa lahay qurba joogtoodu ururka Danjire ayaa ku howlgelayaan oo ay qeyb weyn ka qaadanayaan. Gahid Weyne waa kuwa Abubakar Muuse iyaguna wax wada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Ardaa kasta oo Garxajis ka tirsanna waxaynu ka rabnaa kamaan wakadalik. So hadda philosophiga iyo manhajka aynu ku howlgelayno maydaan fahmin. Wixii kale waxay noqonaysaa isbarbaryaa, wixii kale waxay noqonaysaa gugii kuu kordhaa haddaan cumri inoo kordhin dad khasaaray ayaynu noqonaynaa. Haddaa maqlaysaa, masiibooyinka ugu waaweyn ee 2017-kii nagu dhacay waxay ka mid ah in xafiiska xisbiga isla inagii la doonayay inaynu odayga dhisnaa aynu lacag u doonanaynay. Masiibooyinka kale waxaa ka mid ah in qofku yidhaha tuuladii baan ka ololeynaya, lacag soo
Waxaan nahay Group baanu samaysanaynaa. Groupka iyaga waxaa la yidhaahdaa, haddaanu nahay ardaaga Gumbuur, group baanu samaysanaynaa. Iminkaan abaabulaya dee waa dagaaca oo wax noo sheegay dacaynkaasaan ku wada soconayna. Haddii Ilaahay qoraalla waan kuu soo diray, waad akhri doontaa.
Isu taga. Aad baan
Ciddii kale dee aan u sheegi, ciddii kale aan u sheegi karna waan u sheegaya. Magacan anaa kuusoo sheegaya waxa la yidhaahdo.
Waay, waa laydinka rabaa inaad odayaashiini dib isugu noqotaan, haweenkii dal iyo dibad WhatsApp noqotaan.
Kolley codkaa yar googo'aya. Codkaa yar googo'aya.
Markaa
Ayaan la yidhahdaa, Ayaana Xasan Xamdulle.
Waay.
Codkaa yar googo'aya kolley.
Si fiican.
Ma garatay?
Ha.
Qoraalkaad arki doontaa ama cod baan kusoo duubaa, malaa codkaa ka wacan.
Waay, Gumburna waan idin salaamaya idinkuna. Ajendo waxa weeyaan ardaa kasta oo Garxajisa WhatsAppkiisii waynu dib isugu noqdo, uu diyaariyo sida ardaaga Abubakar Muuse, Gaashaanbuur iyo kuwa reer Gabdoon ee diyaarsaday magacoodii, ururkii qaybteedii haweenka, qaybtoodii waxa weeye dhalinyarada, qaybtoodii waxa weeye muxuu ahaye mustambeedkii odayaasha, si la isula wada hadlo. Waxaynaynu ku wada shaqaynayna qurba joog ilaa tuule, heer tuule, ilaa xaafadaha.
Tusaale ahaan Hargeysa inta Bilaal iyo Gabdooni way garanayaan, inta Ina Mooge iyo Sabaxareed iyo Quracdheer iyo Calaamada iyo Buurgabdooni iyo Masallaha intaba joogta. Gaashaanburna kamaan inta gudaha iyo dibadda joogta iyagaa garanaya, inta dibadda joogta wax lagu qorayana iyagaa garanaya. Marka ardaa waliba idaacadda Radio Cadaala diyaar bay idiin tahay inaad habeenkiina idinkoo diyaaray soo casuuntaan oon idinku imaado oon marka dambena lafta ka qaato oo aynu habeenkaa meesha ku sheekaysano oo idaacaddu ay idinla berber istaagto miidiyaha, oo idaacaddu ay idinla berber istaagto qeybtii miidiyaha iyo wixii kale ee idaacadda Radio Alcadaala ay qayb idinkala noqonayso. Marka wixii Garxajis khuseeye taa weeya, qaybtaas ayaynu dhammaanteenba ka wadanay oo aynu qayb ka wada gelaynaa. Midda kale ee aan idinkala dardaarmaya waxa weeyaan, waktiga ololu iska bilaabmo magacawda iska fara badata, haddii mid la magacaabana ka kalaa xanaaqaya. Marka ururadan ku shaqeeya waxa weeye miyo magaalo ka shaqeeya, miidiyaha soo fadhiista, halkaa ka gala saaxadda siyaasadeeda xisbiga. Laakiin magacow Cali marka la magacaabay Caashi dudaysa, Cibaado marka la magacaabay Caashi xanaaqaysaa, Cumar marka la magacaabo Calina naftu ka dhacaysaa. Taasina waxyaalihii carqaladda inagu keenay doorkii hore, iminkana inagu keenay. Magacow waxay qiimo ku leedahay marka aynu waxa weeye guulaysano ee magacan xaajigu uu kursiga koro. Haddaba maqlaysaa, Habar Jeclaa magacawnayd oo habar walbaa magacawnayd oo reerihii dalkan soo xukumay ayaa magacawnaa. War haddaad doonaysaan inaad magacaabataan, marka hore ajandaha iyo filosofigu waa kursiga oo reer waliba ku fadhiistay, markiina ku fadhiista, deetna waa magacaabantiidi. Haddaba maqlaysaa, taasina taa weeya. Marka waxaan leeyahay bahda xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Doctor Cabdiraxmaan, bahda dalka iyo dibadda, Garxajis buuqa nooga daaya iyo magacaabistan iyo qayladan iyo waraaqahan iyo rag iyo dumarkan. Ereyada igu badani waxa weeyaan xil baan doonayaa. Xilka maxaa yaalla? Dee intii hore hala dareeriyo, in cusub si loo helo. Waxaa dadkan wada qora un leh. War naga tusaale qaata cimriga intaanu jirnay qof warqad nooma qorin. Warqad laydiin qoray iyo deydaysaana macna kuma fadhidee. Waxa macna ku fadhiya xisbi macna kuma fadhiya, waxa macna ku fadhiya dowladan dalka in markiina aa kortaan. Intaanu idinku ordaynayna intaa weeye, inta u ordaysaana intaa weeye. Marka manhajka iyo filosofigu yuu idinka lumine, fulow guri ku dhaweyde. Badhul Bahantow diyaar garooba, reer Xuseenow diyaar garooba, Cali Siciidow diyaar garooba, Baha Ismaaciilay diyaar garooba, Sacad Yoonisow diyaar garow, Garweynay waa ku kee, Cawlow waa ku kee, Qaasirow sidaa la ku yidhi, Cabdallow ciyaarta naga daa, Bahabar Kaliilay barteed joogtaa. Bilaahi calaykum, bartaa waxaa laydinka rabaa inaa ololaha iyo kaambeynka gashaan oo Guyooba diyaar garoobo oo Dan Wadaaga diyaar garowdo oo Hadhamal diyaar garowdo oo Gabdoon iyo Bilaal diyaar garoobo oo Laandheere Cabdi Ciise ciyaarta naga daayo oo ah qof waliba dal iyo dibad arrintaa iyo qorshaha isku abaabushaan. Xafiis yaroo tegaysaan iyo guri odayo albaabka u qaraacaysaan macna idinkuma fadhido. Ninkii la doonayay inuu gaarigan shidaaliyu saliideeyaa shirkii fadhiistay, odaygina shirkii buu fadhiyaa. Maxaa markaa soo kordhisay? Xaggee yaa gaarigan wadaya markaa? Yaa ka dara wadaa? Yaa saliiddii soo qaadaya ku shubaya gaariga siduu dhaqaaqo? Biyihii buu goostay, yaa biyihii gaariga ku shubaya? Yaa haddaba gerishka geynayo tayradii ku xidhaya? Alle waa gaari gerish yaalle, ilaa dhaqaajiyaa loo baahanya. Marka gaarigani markuu dhaqaaqo unbaa rakaabku halkii uu doonayay uu gaadhaya. Intaa waynu isla fahnay baad filaysaa. Dhammaan ururada kalee dhisan ee qabiil walba leh, ee deegaan walba leh, ee cid waloo isbedel doona leh, anaa idinla shaqaynaya. Xafiiskaa toosu hoostegaysaan xisbiga idinku lacagtaasaa ku ololeynaysaan aanu soo gurno. Waxa anigu idaacaddu idinku daraysaa kamaanka dalig taato lamida. Idinku xisbigaa toos u hoostegaysaan, xaajigaasaa toos u hoostegaysaan oon isagu qabiilka ahayn. Reerkaanu anaguna anagu reerkii baanu eryanaynaa, idinku xisbigaatiin. Annagu Wadani ma maamulno mana xukunno. Cadda gudaan maamulin oo reer Garxajis laydhaa xukuma. Qofkii hadlaan maamulin had afka xisbigaanaan ku hadal. Haddaa aniga iga cabanaysaan, haddaa Caddaguda ka cabanaysaan, Caddaguda Gacan Libaax baa lagu doortay. Haddaa ina Good ka cabanaysaan, Gacan Libaax buu reer Bandhulba hanta laydhaa buu suldaan u yahay, guddida odayaashana uu iskaga jiraa. Haddaba maqlaysaan, cid ay mas-uul ka yihiin ma jirto, aniguna cidaan mas-uul ka ahay ma jirto. Beel baanu nahay. Xisbiga xaaji baa wata, nin Xirsi laydhaa baa ka guddoomiya, Ismaaciil Yaraa ku jira. Wixii xisbiga khuseeya raggaasaa ula tegaysaa. Haddaba maqlaysaan, annaguna lacagta cid kale u dhiiban mayna, ciraan idinku soo dhiibaynaanu leenahay. Siraaye intaasaa loo dhiibay, Muusena intaasaa loo dhiibay, adigana waa intaa oo jaamaca u ahayd lahaa. Wixii xisbiga idinka qabiilka lahana Waxay u tegaysaan Xirsi iyo Ciro, wixii Garxajisina annaga inoo imanayaan.